شكوت الضيق في صدري.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. قال تعالى في كتابه: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Aayaddan qur'aanka ah oo ka mid ah qur-aanka inta badan maalinta Jimce la maqlo iyadoo khutabadu ay akhrinayso, oo Cabdillaahi bnu Mascuud axad asaxaaba uu ku tilmaamayo inay tahay ajmacu aayatin lilkhayri washar, aayadda ugu kulmin og khayr iyo sharba, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu lix shay saddexna ku reebayo oo ku nahyinayo, saddexna uu dadka farayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala si guud wuxuu inoo farayaa alcadl, sawaan kaana alcadlu maca Allah, Ilaahay oo loo cadaalad sameeyo subxaanahu wa tacaala, waa xuquuqda gaarka uu leeyahay in la siiyo, ila cadaaladdu waa ictaau kullu dii xaqin xaqa, ama makhluuqaadkaoo loo cadaalad sameeyo, ama naftaadoo loo cadaalad sameeyo, intuba waa min alcadl. Waxaa kaloo Allayna faraya inaynu ixsaan samayno. Ixsaanku waa mansilo ka gedisan cadaaladda, oo ziyaada can ilcadli intiisa badan. Fii cibaadat illaah aw fii xaqi illaahi ixsaan baa lala yimaadaa, an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ama makhluuqaadka kugu hareeraysan oo loo ixsaan sameeyo, oo ay ka mid tahay waalidku, jaarku ka mid yahay waalidku, jaarku, bulshadaad la nooshahay, waxoo dhammi waxa ay tilmaamayaan masalat al ixsaan bay soo hoosgelayaan ilaa laga gaadho waitaa'i dilqurba, ducafaa'i almujtamac. Saddexdaasi waa awaamir, saddexna waa nawaahi, oo waa fuxshiga in laga tago, munkarka in laga tago, baqyiga. Alfaxshaa kullu maa faxush ay caduma qubxu, waa dunuubta kuweeda foosha xun. Munkarkuna waa wax kasta oo sharcigu diiday, bagyiguna waa wax kastoo dulmiya. Lixdaas shay baa Ilaahay subxaana wa tacaala saddexna ina amrayaa, saddexna inaga nahyinayaa. Lixdan shay haddii lays idhaahda ka warrama, waxaa laga yaabaa inaanay bili ku fillayn, laakiin caawa waxaan isku dayayaa wax ka mida inaan tilmaamo can ilfaxshaa, nawaahida ka u horeeya. Fuxshigu fi luga alcarabiya alkhasla almutanahiya fi lqubxi baa la yidhahaa, mas'alada foolxumada dhammaysay. Idan ama ficil ha ahaato ama qowl ha ahaato, camal kasta ama qowl kasta oo foolxumo dhammeeyey ayaa manhiya. Qur-aanka markaasi waxaa ku soo aroortay nusuus badan oo fuxshiga radinaysa. Maalan fi suurati Alancaam Ilaahay wuxuu leeyahy: qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin naxnu narsuqukum waiyaahum Walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wama batan walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu bilxaq. Ilaahay intuu ka warramay inaan shirki la samayn, waalidka loo ixsaan sameeyo, ayuu laba jeer dil tilmaamay. Dhexdoodana waxaa la geliyay masalat alfuxsh. Ilaahay marka hore wuxuu tilmaamay walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaq, carruurtiinna idinkoo gaajo ka baqaya hawlaynina, naxnu narsuqukum waiyaahum. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala fawaaxishta, waa jamcu faaxisha, alfaxshaa waa jamaceedii. Waxaa la yidhi fawaaxishtana ka dheeraado, ha u dhowaanina. Markaase haddana mar labaad la soo celiyo, la yidhi walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Faaxishadu ficil kastoo xun markaa waa la yidhaahdaa, iyo qowl kasta oo xun. Waana tuu nebigu calayhi salaatu wasalaam maalan Caaisha uu lahaa: Caaishaay, muslimku faaxish iyo mutafaxish midna maaha. Markay erayadii qalqallafsanaa ku tidhi qoladii yuhuudeed ee nebiga hoosta ka caayaysay, qola yuhuudaa nebiga u timi oo assalaamu calaykum ku yidhi. Assalaamu maaha, waa assaamu, laamkay ka boodeen. Assaamu waxaa la iska dhigaya in la salaamayay. Assaam fi luga waa almowt, geeriye korkaaga ahaata weeyaan. Assalaamuna waa nabadgelya korkaaga ahaato. Marka iyagoo iska dhigaya nebiga inay salaamaan ba intay u yimaadeen ba waxay ku yidhaahdeen assalaamu calayk, geeriye korkaaga ahaato. Caaisha cadhootay oo nebiga la fadhida markaa, wacalaykum assaamu wallacna bay tidhi, geerida iyo nacdasha Ilaahayba idinka korkiinna ha ahaato bay ku tidhi. Markaasuu nebigu ku yidhi: Caaishahay, muslimku ama mu'minku faaxish iyo mutafaxish midnaba maaha, ku af xun maaha buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Si tiri Ilahi rasuulkiisiyo waxay ku hadlayaan miyaad maqlayn? Caaisha waxay tidhi malaa nebigu maqli maayo, waan maqlaya, wacalaykum unbaa nebigu yidhi buu yidhi. Xataa eraygii isagu ma gaadhin, wacalaykum faqat baan idhi buu yidhi. Dabeetana nebigu wuxuu tilmaamay rifqiga iyo dhimrinta iyo khayrka ku jira. Idan faaxishadu ama faxshaagu ama fawaaxishtu alkalima alfaaxisha way noqon kartaa, warka foosha xun leh. Laakiin Qur-aanku in badan wuxuu u isticmaalaa laba ficilo oo uu foolxumada iyaga ku gaar yeelay. Waa ficlatu qowmi Luut iyo qadiyatu zina. Qowmu Luut waxay samayn jireen iyo zinadu inta badan Qur-aanku ku isticmaalay lafdigan ku gaar yeelay, iyadoo cumuuman la tilmaamay. Masaladaasi iyo xumaheedu halkay diinta ka joogto waxaad ka garan kartaa intaan laga warramin kuwa sameeya. Ilaahay wuxuu ka warramay kuwan faafinaya, kuwan ama heesaya ee zinada ammaanaya iyo nin iyo naag isu tegay iyo waxbaa jacayl dhex maraya waxaan sheegaya, ama bookska qoraya ee waxaan ammaanteeda wada ama riwaayadaha u samaynaya ama waxa ka xumaha faaxishada la yidhaahdo cidda horseedka ka ah. Ilahay wuxuu yidhi: ina aladiina yuxibuuna alfaaxishata, ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi ddunya waalaakhira wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Kuwa jecel inay faaxishadu muslimka ku dhex faafta baa Ilaahay yidhi, kuwa jecel inay ku faafto waxay leeyihiin cadaab kulul adduun iyo aakhiraba baa Ilaahay yidhi. Waa aayad Qur'aana. Adduun iyo aakhiraba cadaab kulul bay leeyihiin baa Ilaahay yidhi. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Fakayfa biman laabasaha? Ka sameeya markaa isagu suu xaalkiisu noqonaya, isagu ficladan ka samaynaya siduu xaalkiisu noqonaya. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay qowmu Luut waxay samaynayeen faaxisha ahaa. Waluutan id qaala liqowmih ata'tuuna alfaaxishata wa antum tubsiruun. Waar ma faaxishadaa la imanaysaan idinkoo arkaya buu ku yidhi. Waluutan id qaala liqowmih inakum lata'tuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin. Idan ficladaasi waa faaxisha. Waxaa kaloo faaxishaa zinada. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: walaa taqrabu zina inahu kana faaxishatan Wasaa'a sabiila. Ha zinaysanina aayaddani ma leh, waxay leedahay zinada ha u dhowaanina. Innahu kaana faaxisha, waa tu fool xun baa Ilaahay yidhi, foolxumo waa dhammaysatay. Wasaa'a sabiila, jidna waa u liidataa, jid xunna waa waddo xun baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qur'aanku markuu ka warramayo awaamirta, awaamir layna faro, waxaa layna yidhaahdaa xadkaa ha dhaafina, tilka xuduudullaahi falaa tactaduuha, ka gudbina baa la yidhaahdaa. Waa awaamirta marka laga hadlayo. Laakiin nawaahida marka laga hadlayo waxaa la yska reebay. Qur-aanku wuxuu idhaha tilka xuduudullaahi falaa taqrabuuha, ha u soo dhowaanina. Yacni amarku ilaa iyo xadka inaad gaadho waa lagu ogoliyey, laakiin ha ka gudbin baa lagu yidhi. Amaa waxaa la yska reebay war ha u soo dhowaanina xariiqdiisa baa la leeyahay, meel ka durugsan istaaga baa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamaya. Waayo inta badan waxyaabaha manhiyaadkii shahwaatu nafsi bay u badan yihiin. Dee waxaana la yidhi xufat innaaru bishahwaat wa xufat iljanna bilmakaarih. Haddaba faaxishadaa siday u foosha xuntay, Qur'aanka inta badan sharcigu waxyaabaha shareecada ku saabsani waxay soo degeen wakhtigii Madiine la joogay. Ama usuusha waaweyn ee akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka iyo diintaba ku xumi waxay soo degeen intii Maka la joogay. Zinadu axkaamteedaa soo degtay Madiine markii la yimi, laakiin intii Maka la joogay bay soo degtay inay wax fool xun tahay oo aan loo dhowaanin. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala afar suuradood oo Qur-aan oo makiyu kaga warramaya. Suurat Lisra oo aayaddan aynu akhriyaynay, walaa taqrabu zina inahu kana faaxishatan wasa'a sabiila. Fi suurati almu'miniin, waladiina hum lifuruujihim xaafiduunta Ilaahay ku tilmaamaya, ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum, Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamayo. Iyo fi suurati Almacaarij oo iyana sidanoo kale lagu tilmaamayo, waladiina hum lifuruujihim xaafiduun iyana kusoo arortay. Iyo suurat Alancaam oo aayaadkii hore ee labada qatli dhexdooda Ilaahay uu ku sheegay, iyana suurad makiya bay ahayd. Yacni Qur-aanka makiga intii Maka la joogay ayaa muslimka loo sheegay inay tahay faaxishadu ama zinadu ama ficlatu qowmi Luut wax aada u foolxun leh. Waxay tilmaamaysaa inay la socotay markaasi caqaa'idda, masaa'ilkii la socday wakhtigii caqiidada la dhisay inay ka mid ahay. Sida awgeed Qur-aanku alkhubthu wannajaasa, qurun iyo najaaso, saddex shay oo qura Qur-aanku ku sheegay. Saddex shay oo qura ayaa Qur-aanka waxaa kusoo arortay inuu khabiid yahay ama najis yahay. Saddexdaa shay mid waa gaalnimada. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxarama bacda caamihim hada. Gaala waa wasakh, yacni maaha jidhka laga warrami maayo, najaasa qalbiya baa laga warramay. Ashirku billaah, dembi la galo kii u weynaayo oo ah inay Ilaahay u shariik yeeleen ayay ku jiraan baa la tilmaamaya. Ka labaad, Ilahay wuxuu leey waluutan aataynaahu xukman wa cilma wanajaynaahu min alqaryati alatii kaanat tacmalu alkhabaa'itha inahum kaanuu qowman faasiqiin. Nebi Luut waxaanu ka nabadgeli, waxaanu siinay baa Ilaahay leeyahay xikmad iyo cilmi, waxaanaanu ka nabadgelinay magaaladii qurunka samayn jirtay baa Ilaahay yidhi, tacmalu alkhabaa'ith inahum kaanuu qowma saw'in faasiqiin. Zinada markii Ilaahay ka hadlayana fi suurati Nuur waxaa la yidhi alkhabiithaatu lilkhabiithiin waalkhabiithuuna lilkhabiithaat. Idan Qur-aanku alkhubthu wannajas oo qurunka ah waxa uu ku isticmaalo quri imaa gaalnimo, imaa zine iyo ficlatu qowmi Luut. Aayadda Ilaahay ina leeyahay ha u soo dhowaanin, walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila, fi suurati Alisraa. Haddaynu aayad hore oo Suurat Lancaama tilmaamanay, aayaddan lafteedana laba dil dhexdood bay ku jirtaa iyaduna. Aayaddan laa taqrabu zina inahu kaana faaxisha wasa'a sabiila waa aayadda koob, waa aayadda 32aad. Aayadda 31aad Ilahay wuxuu leeyahy walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq.
Naxnu narsuquhum waiyaakum ina qatlahum kana khita'an kabiira. Aayadda ka dambaysa 33aadna Ilaahay wuxuu leeyahy: walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq waman qutila madluuman faqad jacalna liwaliyihi sultaana falaa yusrif fi lqatl inahu kana mansuura. Waxay culammadu yidhaahdaan zinada waxaa laba dil dhexdooda loo dhigay iyadaa ah dil adabiya. Bulshada marka la qiimeeyo qiimo dila bay ugu fadhidaa bay yidhaahdaan, waayo nasligay baabiinaysaa. Wax badan haddaynu wakhti u helaynu ka warrami doonaa. Waa dil bulsheed, dilka kale qof qudhaa la dilaayay, iyadu waxay ka mid tahay. Walidaalik bay culammadu waxay leeyihiin si foolxumadeeda laynoogu tilmaamo ayaa laba aayadood oo dil ka warramaya dhexdeeda la dhigay subxaana wa tacaala. Bale Qur-aanku marar badan buu isku xidhaa dilka iyo zinada. Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama. Cibaaduraxmaankii, dadkii wan wanaagsanaa, Ilaahay markuu sifeynayay wuxuu ku sifeeyey inay yihiin kuwa aan Ilaahay cid kale la baryin, cid kale la caabudin, Alle keligii caabuda. Ilaahay wuxuu kaloo yidhi waa kuwa aan dilin naf aan xaq loogu lahayn in la dilo. Markaasaa saddex Ilaahay wuxuu ka dhigay waa kuwa aan zinaysan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Cibaaduraxmaan marka haddaad wasfigooda rabto, waxaa ka mid ah wasfigooda salbiga ah. Wasfiga qaarna waa positive, qaarna waa isla wasfi ammaana laakiin negative ah. Kii positiveka waa lasoo tilmaamay: wacibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaam. Waa laga soo warramay waxaasay sameeyaan, kanbay sameeyaan, kanbay sameeyaan. Waxaa la soo gaadhay waxa aanay samaynin. Waxaanay samaynin waxa weeyaan Ilaahayna cid kale lama caabudaan, aadanahana ma dilaan waxaan xaq loogu lahayn in la dilo, mana zinaystaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Sifada lagu yaqaano mu'miniintu waa taa. Walidaalik ayaa fii suurati Alancaam ayaddaynu soo sheegnayna iyana waxaa la tilmaamay: walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin naxnu narsuqukum waiyaahum walaa taqrabu alfawaaxisha ma dahara minha wama batan walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Bale Ilaahay subxaana wa tacaala haweenkii soo hijroodee la yidhi nebiga imtixaan ee baycada la gelayay, waxaa la yidhi haweenka waxaad bayca kula gashaa: yaa ayuha nabiyu ida jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka cala an laa yushrikna billah walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahunna baa la israaciyey. Walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahunna, dilka iyo zinada halkana laysku lamaanayay. Qur-aanku markuu mu'miniinta ammaanayay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu rabo inuu inoo sifeeyo yaa mu'mina, awsaafta ugu waaweyn, qad aflaxa almu'minuun baa Ilaahay yidhi. Waxaa liibaanay mu'miniinta. Awsaafta ugu sarreeya ama sifooyinka ugu qurux badan ee lagu sifeeyey markaa waxaa ka mid a qofka mu'minka ah: waladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ila cala aswaajihim aw ma malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Waa kuwa baa Ilaahay yidhi farjigooda ilaaliya ee ka dhowra waxaan inta u xalaasha ahayn. Sidoo kale fii suurati Almacaarij Ilaahay markuu ammaanaya waxaa lagu tilmaamay: waladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ila cala aswaajihim aw ma malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Nafsi laayaat. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala markuu sifaynayey kuwa gaalka iyo inta ka agdhow, u fiirsa hadda, mu'minkii waxaa la yidhi maxay? Waladiina hum lifuruujihim xaafiduun baa sifo u ah. Gaalka maxaa sifo u ah? Azani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrika. Azani laa yankixu ila zaaniyatan aw mushrika wazaaniyatu laa yankixuhaa ila zaanin aw mushrik waxurima dalika cala almu'miniin baa Ilahay yidhi. Waxaa la yidhi ka zinaystaa kama sinaysto mid la mida isaga mooyaane iyo gaal mooyaane, gabadh gaalada Zaaniyaduna isma arkaan baa la yidhi mid iyad isaga la mid oo zaaniya iyo mid mushrika mooyaane. Waxaa laysku daray markaa wasfiga mushrikiinta iyo wasfiga zaaniyiintuna wuu wada socdaa, oo wuxuu ku wada socdaa zino. Mu'minkana waxa calaamad u ah baa la yidhi inay farjigooda xifdinayaan. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixeynka ku yaalla wuxuu tilmaamayaa labadaa shay laba kulmo inaanay ahayn. Laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min. Ka zinaysanaya ma zinaysto marka uu zinaysanayo isagoo mu'mina. Maxaa loo jeedaa? Yani isagoo iimaankiisa uu dhammaystiran yahay. Gaalnimo maaha, laakiin waxa weeyaan iimaankaa daciifay oo xad gaadhay uu ka celin kari waayey inuu dunuubtii ugu waaweyneyd ee kabaa'irta ama akbarulkabaa'irka ka tirsanayd inuu ku dhaco, iimaankaa ka celin kari waayey. Marka waa iimaan sii bidhiiqaya uun, waa iimaan sii shiiqaya, waa iimaan meel hoose maraya baa lagu tilmaamaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidka kale saxiixeynka ku yaalla, Ibnu Mascuud baa wuxuu yidhi waxaan weydiiyey ayu danbin acdamu cinda Allah aw ayu danbin cinda Allahi akbar. Ilaahay rasuulkiisiiya waa la agtii dunuub maxaa u waaweyn? Nabigu wuxuu ku yidhi an tajcala lilahi niddan wa huwa khalaqak. Allaha ku abuuray inaad cid kale ku dhereriso, cid kale dhinac dhigtid, Ilaahay ku abuurtay ayaa dembi ugu weyn. Qultu uma ay, Ilaahay rasuulkiisiiyow maxaa ku xigaan ku yidhi buu yidhi an taqtula waladaka khashyata an yucima macak buu nabigu yidhi. Inaad ilmahaaga disho adoo isleh waxbuu kula cuni, gaajo adigoo ka baqaya aad kow kaga siiso. Yaani carabtii hore jaahiliyadii faqrigoo ka baqaya ama ceeb ka baqaya, dee ilmaha way xabaal noololin jireen, isagoo nool baa la xabaali jiray. Qultu uma ay, cid kasta oo dee ilma dishaana waa la nooco. Uma qultu, maxaa ku xiga baan ku yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow? An tuzaaniya bixaliilati jaarik buu nebigu yidhi. Dembiga kaa ku xiga waa inaad ka sinaysato jaarkaaga xalaashiisa, reerka kula jaarka ah, qoyskaa jaarka tiin haweenta joogta inaad ka sinaysato, taasaa ku xigta buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam axaadiis subaxii markuu nebigu yimaado salaada subax la tukado, saxaabada wuxuu weydiin jiray wax riyo arkay ma leedihin? Marka hadday riyooyin sheegaan wuu fasiri jiray nebigu. Riyadaasaan arkay caynkaa iyo caynkaa weeyaan, saa weeyaan, riyooyinku wuu fasiri jiray. Mararka qaarkoodna saxaabada la joogtaaba isku dayi jirtay. Abubakar baa yidhi Ilaahay rasuulkiisa iyo aniga igu daa baltaanaan fasiraya. Markaasuu isku dayey, dabeetana wuxuu nebigu ku yidhi waxna waad garatay, waxna waad garan weyday, badhna tafsiirkaagu sax buu ahaa, badhna sax ma ahayn. Nebigu wuxuu yidhi yaa arkay? Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uga sheekeeyey aniga xalay ataani alleyla aatiyaan, labaa ii yimi buu nebigu leeyay xalayto, laba malag way kaxeeyeen, dabeetana waa soconnay. Qiso dheer buu nebigu ka warramaya, laakiin qisada waxaa ka mid ahayd meel baanu nimi buu nebigu leeyahay buuq uu ka baxaya iyo cabaad iyo qaylo ay ka yeedhayso. Markaasaanu eegnay waa rag iyo dumar qaaqaawanoo hoosta dab kaga baxayo. Markaasaan idhi war kuwani maxay ahaayeen? Kadib markii wax loo fasiray waxaa lagu yidhi kuwaasi ama alrijaalu walnisaai alcuraati aladiina fii mithli binaa'i tanuur fainahum azunnaatu wazawaani baa lagu yidhi. Kuwii moofada lagu karinayay ee qayladooda aad maqlaysay waa rag iyo dumar wixii zinaysan jiray. Xadiiska Bukhaari ku yaallaa. Zinadu marka hore dilkaasay ku xigtaa, waa marka labaade iyada lafteedaa sii kala waaweyn, iyadoo la eegayo cidda laga zinaystay cidday tay iyo qofka zinaystay qofka uu yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay ninbaa waxaa lagu yidhi wuxuu guursaday gabadh aabihii furay ama ka dhintay. Dabeetana nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, saxaabi buu diray, wuxuu ku yidhi raayada qaado soco, ninkaasi meeshuu degaya markaad gaadho Kow kaga sii baa la yidhi, waxba hala sugin. Ilaa rajulin nakaxa imra'ata abiihi faamaranii an adriba cunuqah wa aakhuda maalah ayuu nebigu faray, xoolihiisana qaada. Weliba culammada badh baa waxay qabaan kaasi muxsin iyo bekr iyo waxba loo kala sooci maayo. Yani sida caadigaa ninka dhallinyarada ee zinaysta waa la jeedaalaa shar, muxsinkana waa la rajmiyaa, baabkan lama kala sooco. Ninkii hungureeyey aabihii gabadhuu ka geeriyooday, idan waa dembi ka weyn. Dunuubtaa waaweyn ay kusii kala badantahay waxaa ka mid ah, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: war zinada ma taqaani? Zinada ka warrama. Waxay idhahdeen: xaaraamun xaramahu allahu warasuuluh. Zinadu waa xaaraan ilaah iyo rasuulkiisu reebeen bay yidhahdeen, ilaahay rasuulkiisiiyo. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi: laan yazniya arajulu bicashri niswatin aysaru calayhi min an yazniya bimra'ati jaarihi. Zinadu soo xaaraan uma taqaanin? Haa. Haddaba tajaarka laga sinaystaa 10 suuqa ah bay la mid tahay buu nebigu leeyay, ka weyntay. 10 gooraad suuqa ka sinaysatay, jaarkaaga ku-xigee xuquuqda kugule ood islaanta u dhaafto ayaa ka dembi weyn buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Idan inaad ka sinaysato aabbaha xaasaskiisii ama jaarka ku-xiga ee dhinacaaga ah reerka inaad reerka u weydaaratid waxa ay tilmaamaysaa. Waxa la mida uu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi, saddex buu nebigu yidhi aakhiro Ilaahay lama hadlo oo ma tahiro oo ma eego. Waa saddex dunuub waaweyn oo gaara lagu tilmaamayo. Saddexda tani maxay yihin? Walaa yanduru ilayhim walahum cadaabun aliim baa riwaayadii weliba kusii daraysa. Laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaama walaa yuzakiihim lahum cadaabun aliim. Ilaahay lama hadlo oo ma eego oo cadaab kulul bay leeyihin. Saddexdan dembiga caynkana galay waa kuwama? Xadiis saxiixu Muslimku ku yaalla. Wuxuu nabigu yidhi: shaykhun zaanin wa malikun kadaabun wa caa'ilun mustakbir. Waa saddex aan acmaasha kuwii laga filayay ahayn, wax ku kalifaanay jirin. Oday zinaystay buu nebigu leeyahay, aakhiro Ilaahay lama hadlo mana naxariisto. Yacni ninka dhallinyarada waxaa la odhan karaa waxbaaba eryayay, waxbaa kasi ahaa, laakiin nin weynoo waayeeli xumadaasi horey uga soo jabta, ugu yaraana inta badan reer buu leeyahay, isagoo nin weyna inuu haddana zina ku dhacaa wuxuu ka mid yahay saddexdaan Ilaahay aakhiro la hadal. Wuxuu kaloo nebigu yidhi: waa malikun kadaab. Madaxdu waa forbildihii, waa moodhalkii ummaddu ay eeganaysay. Madaxweyne ama wasiir ama ra-iisul wasaare beenaala ana aakhira Ilaahay lama hadlo. Lama sugayo dadka ummadda hoggaanka iyo taliska u ahi inay been akhriyaan. Dadka suuqa iska joogiyo masaakiinta iyo dadkaan waxba ahayn kuwaa waa laga filayay inay been sheegaan, laakiin qaa'id ulumma alraa'idu laa yakdib bay carabta ku mahmaada. Sahanku reerka beenuma sheega bay dhahaan. Ninka sahanka loo dirta waa reer baadiyuhu, dee marka ay meesha ku abaarsato sahan baa la dirtaa. Sahanku wuxuu soo eegaa bal meel roob helay ama geeda dhaanta ama loo guuri karo. Kaasi intuu reerka kusoo noqdo miyuu been u sheegaa oo yidhaahda xaggan baa wax jiraanaya noo rara, meelaan waxba oolin? Macquul maaha. Alraa'idu laa yakdib baa la yidhahaa. Marka dadka hoggaanka u hayaa been uma sheegaan. Waa raa'id, waa sahankii la dirtay. Hadduu sahanku beenaalo noqdo dee waa dhimasho. Saa daraaddeed buu nebigu leeyahay waa malikun kadaab. Madax ama boqor ama ra-iisul wasaare ama madaxweyne been sheegaya buu nebigu yihi aakhira Ilaahay mana eego umana naxariisto. Wa caa'ilun mustakbir baa la yidhi, wax ma hayste kibir badan. Nin xoolole ama xoog badan ama dowladda hayste kibir waa laga eegayaa, waayo cindahu sulta, cindahu lmaqdira. Laakiin miskiin aan waxba haysan hadduu haddana kibir ku daro waa waxaan isna loo fadhinin. Idan saddexdan qof mid waliba wixii laga filayay maaha. Miskiinku inuu mutawaadiciyaa laga filayay, qof aan waxba haysan inuu tawaaduciisu uu bataa la filayay, laakiin inuu kibro isagoo aan waxba agtiisa oolin, ama ninkii madaxda ahaa inuu beenaale isu bedelo, ama sheekhii dadka u weynaa, odaygii waayeelkii Inuu zinaysto waayeelku saddexdaa aakhira lama hadlo. Idan waa zino ka weyn zinadii kale ee caadiga ahayd. Wuxuu kaloo nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiid kaloo saxiixu Muslimka ku yaala, xurmatu nisaa'i almujaahidiina cala alqaacidiin ka xurmati ummahaatihim buu nebigu yidhi. Dadka mujaahidiinta ah waa nin aqbalay naf iyo maalba inuu u huro ummadda muslimka iyo diinkiisa inuu difaaco. Idan waa qofkii aqbalay ummadda naftiisa inuu siisto. Haddii kaa intuu ku maqan yahay dagaalka reerka loo weydaarto, nebigu wuxuu leeyahay war kuwa jihaadka u baxay haweenkood hooyooyinkiin bay la mid yihiin buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waayo qofka naftiisii u huray inuu ummaddan ku badbaadiyo, haddii loo xurmayn waayo calal aqal in haweentuu ka tegay la dhaafi waayo, wuxuu nabigu ku tilmaamaya inay ka xurmati ummahaatihim. Wamaa min rajulin min alqaacidiina yakhlufu rajula min almujaahidiina fii ahlih fayakuunuhu fiihim ilaa wuqifa lahu yowma alqiyaamati fayaأkhud min camalihi maa shaa famaa dannukum buu nabigu yidhi. Ma jira buu yidhi nin muslimoo jihaadu baxay oo reerkii nin kale kaga sii tegoo yidhi warba reerkii iyo kasii warhay, oo dabeetana xaafadii layidhi kasii warhay u weydaartoo khiyaameeyey, ilaa maalinta qiyaamaha inta la soo taago ayaa la odhanayaabaa Rabbi leeyahay, ayuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Rabbi odhanayaa wuxuu shaqaystay ajara waxaad doonta ka qaado. Bal qiyaame nin ajar lagu fasaxay maxaad u malayn buu nebigu yidhi. Aakhiro dee qof waliba nafsi nafsi buu leeyahay, aabbiyo hooyana waxba uga dhaadhici mayso. Maalintaa nin waliba waa baahanya. Yowma yafiru lmaru min ummihi wa abiihi baa la yidhi, wa saaxibatihi wa baniih. Qofku cid walba uu ka cararayo, nafsii buu taagnaa. Adigoo nafsii taagan intaad sidatay haddii mid lagu fasaxo ka war. Dabeetana nebigu wuxuu leeyahay fayaأkhud min camalihi maa shaa famaa danukum buu nebigu yidhi, maxaa idin u malayn? Idan ayuha alaxiba, waxaan tilmaamaynaa waxa weeyaan zinada ku dhaceedu iyo sida uu foolxun yahay iyo sida ay u kala weyn tahay. Laakiin haddaad jaanibkaa eegto cagsigeeda ka waran, dhowrsanida iyada ka waran, aan iyana dhowr eraydanka idhaahdo si dembigu intuu leegiyey iyo haddaad dembiga intaa le ka tagta ajarka aad helayso. Maalan gaalnimadu waa dembi weyn, naar baa lagu galaa. Haddii si aad gaalnimada ka tagto oo islaamto maxaa lagu galaa? Janno. Yacnii samaynteedu iyo samayn la'aanteedu waa janno iyo naar baa u kala dhaxaysa. Bal zinada dadka ka tegay aan iyana wax ka tilmaamno. Hadduu qofku Ilaahay dartii uga tago zino, Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala wamaryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha, suuraddan suuratu Taxriim lix haweena baa Ilaahay kaga hadlaya. Suuraddani lix haweenay ka hadlaysa. Labo ay ku soo degtoo la yidhi waa qaldanteen, Xafsa iyo Caaisha, malabkiiyo waxa qisadii la yaqaanay suuraddu ku soo degtay. Iyo laba la yidhi waa ahlu naar baa tihin, iyo laba ahlu janno ah. Waa laba ahlu naarah, laba ahlu janno ah, iyo laba loo digayoo la leeyahay dhankaa doontaan idinku raaca. Laba waa ahlu naaro, waxaa la yidhi maxay? Waa Nuux iyo Luut labadoodii haweena. Daraba Allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin waimra'ata Luutin kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn fakhaanataahuma falam yugniya canhuma min Allahi shaya. Labadaa ahlu naarka waxaa la yidhi iyagaa laba nebi baa qabay, nebi waxba ku tari maayo haddaad gaalowdo. Labana nebiyaba ma qabin, laakiin sifo kalaa lagu tilmaamay. Midi waa imra'atu Fircawn, Aasiya imra'atu Fircawn. Ilaahay wuxuu Qur-aan ku tilmaamay inay rabbi ibni li jannada inay lahayd, Ilaah wax iiga dhis. Haweenta afraad ee Qur-aanku uu tilmaamay waa haweenta Maryam la yidhahaa, Maryam bintu Cimraan.
Horta ugu horrayn waa haweenka qura ee Qur'aanku magaceeda sheegay. Qof dumaroo kaleo Qur-aanka magaciisuu ku qorayay ma jiro. Ambiyo iyo dad kale Qur-aanku magacyadooda qoray, laakiin dadka saalixiintaa qof magaciisa la sheegay oo Qur-aanka ku jira waa haweenayda tan. Weliba 26 jeer bay ku jirtaa Qur-aanka. Haweenayda tani waxay ku soo aroortay maxay? 26 goor. Waa haweenay aan nebiyad ahayn, laakiin Qur-aanku uu ka warramay karaamaadkeeda iyo waxa Ilaahay karaamo siiyey. Waxyaabahay ku gaadhay meeshaasi waxaa ka mid oo Ilaahay yidhi: wa Maryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha. Waa Maryamadiina Cimraan ee farjigeeda ilaashatay baa Ilaahay ku sifeeyey. Ilaashantay farjigeeda ilaashatay wuxuu ka mid yahay wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubihi wa kaanat min alqaanitiin. Wasfi baa Ilaahay uga dhigay ah wasfu madxin. Ammaanta Qur-aanka ugu qoran ee ugu waaweyn waxaa ka mid ah inay ahayd haweenay ilaashatay farjigeedii. Aayaadkii badnaayaynu soo sheegnayna dee muuminiinta wasfi looga dhigay, waladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Waxaa kaloo Qur-aanku uu tilmaamaya nusuus badan masalada iyo ajarkay leedahay. Axaadiistuna waa la mid. Matala Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa maalinta qiyaame ee cadceeddu dhowdahay ee hadh aanu jirin. Dee haddaba waa maalinunbaa laydin waa maalin 50,000 oo sannadood u dhigata, 50,000 caamin weeyaan. Afkunbay maalin ka tahay. 50,000 oo sannadood baa meel la taagnaanaya. 50,000 ee sannadood waa la isxisaabayaa. 50,000 ee sannadood cadceedduna way dhowday, qof walibana wuxuu dhididayaa wuxuu dambaabay in leeg. Axaadiista Nebigu duul bay sheegtay iyagu maalintaa beleda aan arkaynin, iyagu hoos haysta meel ay hadhsadaan intan dadku kadeedan yahay, iyagu aan kadeedka ku jirin. Masalan xadiidkan toddoba kooxood buu Nebigu tilmaamaya inaanay kadeedka ku jirin. Toddobada tan waxaa ka mid ah imaam cadaalad sameeyey, nin madaxa oo cadaalad ku dhaqmay. Waxaa ka mid ah nin dhallinyaro ah oo Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray. Waxaa ka mid ah nin qalbigiisu masaajidka ku xidhan yahay, salaad markuu tukadaba tii kale uu ka fakeraya, oo mucallaq qalbuhu bilmasjid. Waxaa ka mid ah laba Ilaahay dartiisu jeclaaday oo aan adduun iyo qabiil iyo xoole iyo wax kale isu keenin ee diini isu keentay. Waxaa ka mida buu Nebigu yidhi, kuwaasoo dhammi waa acmaal saalix oo la qabto. Waxaa ka mid ah nin wax sadaqadaystay oo midigtiisu waxay bixiso bidixdiisu aanay ogeyn, sakhiyo oo wax bixinaya. Waxaa ka mid ah nin intuu salaad isu taago ilmaynaya keligii isagoo aan cidina la joogin, Ilaahay dartii la ooyaya. Laakiin kuwaasoo dhammi waa acmaal. Xabad cagsigaa baa la tilmaamay. Waxaa ka mida baa la yidhi ninay gabadhi u yeedhay qurux badan oo mansabna leh. Yacnii gabadhu hadday dabaqada bulshadu ay kor u egtana ay ka mid tahay, quruxna ay ku darsato, waa waxa haween lagu raaco. Oo intaaba hadday isku darsato, haddana ay iyadu hungurooto oo ku yidhi innii akhaafu Allah. Gabadh saasiyaa intay dalabtay ayuu yidhi naa Ilaahay baan ka cabsanayaa, i dhaaf. Idan isagu dembuu ka tegey, acmaal saalix oo kale lama tilmaamin, laakiin dembuu ka tegey. Kaasi waxaa la tilmaamayaa toddobada aakhiro wax hadhsanaya inuu yahay. Ama Qur-aanka waxaa Ilaahay ku tilmaamaya Nebi Yuusuf oo sifaadka ugu sarreeya lagu tilmaamay, laakiin muxuu ku ammaanan yahay? Waraawadatu alatii huwa fii beytiha can nafsih waqallaqat ilabwaab. Gabadhuu gurigeedaba joogay ee madaxda u ahayd ee addoonsanaysay ayaa jeclaatoo hunguraysay, weliba albaabada iyo daaqadaha iyo meel walba u xidhatay, cidla ka heshay, isu dhaldhalaalisoo tidhi soo dhowow. Dabeetana macaada Allahi innahu rabbii axsana mathwaay innahu laa yuflixu daalimuun buu ku yidhi. Ilaahay baan ka magan galay buu ku yidhi. Xoog ku kufsabays tidhi. Markaasuu cararay. Dabeetana waa tii marada ka dilaacisay. Odaygeedii bay ku kulmeen meesha.
Waa kuwii dumarka kale iyo wax haddana heshiiyey ee la rabay ay tidhi waa kaa ka igu cayayseene, ama way aqbali ama xabsaan ku ridi. Ka warran haddii gabadha boqorku tidhahdo ama waa ku xidhaya ama gurigaad soo gelaysaa? Waxaa la kala dooranaya waa xabsi, weliba waa xabsi boqortooyo oo aan sannado iyo tiro toona kuu lahayn. Inaad xabsigaa ku waarto iyo inaad iska tumato kala dooro baa la leeyahay. Markaasuu wuxuu leeyahay rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh. Ilaahu xabsiga aniga agteyda lagaga kalgacal badan yahay waxay igu yeedhayaan. Haddaanad ilaahu kuwaa waxay igu wadaan iga sarfininna, asbu ilayhinna waa kun min aljaahiliin. Ilaahu kuwa hoogay baan ka mid noqon. Ilaahay wuxuu leeyahay ducadiisii baanu ka aqbalnay oo beledii baanu ka nabadgelinay, laakiin jeelkaa la geliyey. Inuu jeelka galaa waxaa laga dhigay inay nabadgelyo tahay, oo jeel uu ku jiro wuxuu kaga nabadgalay baa la leeyahay zino. Idan gabadhaa si kasta isugu dayday ee uu ka cararay waxa ay tilmaamaysaa miisaanka ay ku leedahay diinta agteeda. Waxaa kuugu filan zinadoo laga tagaa waxay ka mid tahay acmaasha wan wanaagsan ee Ilaahay ducada ku aqbalee lagu baryo. Nebigu wuxuu inooga warramay qolo god gashay oo dabeetana dhagax ku awdmay. Meelaha buuralayda ah roob badani hadduu helo, biyuhu waxay kaxeeyaan maxay? Ciidday rogaan, dabeetana dhagxanta waaweyn way qodaan. Haddii wax xooggani aanay haynin, buuraa dhagxantu iska soo duldulcoodaan. Nimanbaa roob god ka galay, dhagaxbaa afka kaga daboolmay, khalaas, dee moobille ma jirin, meel loo yeedhaa ma jirto. Marka waa adduun inaad ka sabirto. Nin waliba war maxaa camal saalixa ee Ilaahay ducadeenna ku aqbali karaa baa la isweydiiyey. Rab baa la bariyey. Midi waalidkiiyo uu samafali shuruu sheegtay, midna ammaanuu sheegtay. Nin shaqaale uu shaqaynayo xoole kaga tegay oo xoolihii intay tiro bateen aanu khiyaamaynin, oo markuu yimi laba buurood dhexdood xoolo daaqayo ku yidhi waxaasoo dhan adaa leh. Ka saddexaad wuxuu sheegtay gabadha ilmaadeeryihiina uu jeclaa oo uu si kasta u raadiceeyo waayey, oo maalintii dambe u timi iyadoo soo jabtay oo abaarsatay oo baahan, oo yidhi i ogolow, hantina waxaad doontaan ku siinaya, oo 4 kiilo wax ka badanoo dahaba uu siiyey inay ogolaato, oo baahidu badday, oo dabeetana markuu usoo faydfaytay ku tidhi warnimow Ilaahay ka boqo oo ha igu bikra jabinin waxaan xaq ahayn. Ilaahay ka baqa baa qalbigiisa gashay. Ittaqi illaah bay ku tidhi, ittaqi illaah hadaabaa qalbigiisa gashay. Dabeetana dib buu maradiisa u guntaday. Ilaahay ow haddaan dartaa u sameeyey buu leeyahay, dhagaxa nagaga fayd. Ilaahay dhagaxu kaga fayday. Idan zinadoo laga tagaa waxay ka mid tahay acmaasha saalix ee ducada lagu aqbalo. Waxaa kuugu filan qisadii Saara. Nebi Ibraahim gabadh qurux badan buu qabo, Saara la yidhaahdo, intaan Haajara la siinin. Gabadhiis isagoo wato soo hijrooday ayuu nin boqoro waddankii soo galay. Waddankanuu soo galay mid habaar qabaa haysta. Wixii gabadha qurux badana uu arka askartuu yidhahdaa soo qabta ii keena. Nebi Ibraahim oo xaaskiisii iska wataa laga qaaday islaantii. Dabeetana boqorkaa loo geeyey. Ibraahim baa boqorkuu yimo, waro maxay gabadhani buu ku yidhi. Nebi Ibraahim wuxuu yidhi waa walaashay. Dee fil islaam bay walaala ku yihiin, saasuu ujeeda, waa walaashay buu ku yidhi. Dabeetana wuu soo daayay Ibraahim. Gabadhii baa loo yeedhay. Gabadhii buu Nebi Ibraahim ku yidhi naabal hay beeniniyuu kaarqabuu wax kale la imanine. Way timi, way isaga soo xaydxaytay. Waxay tidhi in yar sugaan weysaysto laba ragcadood tukaday. Waa weysaysato, salaad bay bilowday. Dabeetana Ilaahay waxay ku baryaysaa ay leedahay allaahuma in kuntu aamantu bika wa birasuulik wa axsantu farji. Ilaahayow haddii aan adiga ku rumeeyey oo rasuulkaaga rumeeyey oo farjigayga ilaashaday, ilaahu kaa iga qabo bay tidhi. Dabeetana abu suuxa ee gariiri waa dhaca. Isagoo suuxsan ayay haddana cabsatay, war hadday naftu ka baxda armaa la yidhahdaa iyadaa dishay.
Ilaa labadooda qoraa joogeen, Ilaahayow yaan lay qabsana, ka kici meeshay tiri. Dabeetana wuu soo kacay. Doqonnimadiisa ma joogina, haddana dib buu soo xaydxaytay. Mar kale haddana Ilaahay barida: Ilaahu, haddaan adiga ku rumeeyey oo rasuulkaa rumeeyey oo farjigayga dhowrtay, Ilaahu iga qabo. Sidiiba haddana ku dhacday. Haddana way cabsatay. Ilaahu yaan lay qabsane, ka kici bay tiri. Uu soo kacay. Mar saddexaad ba haddana iska soo faydfaytay. Mar kale haddana Ilaahay bariday subxaana wa tacaala. Sidii baa ku dhacday haddana. Markii dambe uu yidhi: "War waa maxay shaydaamadan ay keentay?" Haajarana intuu siiyuu yidhi: "Nataana qaado, iga tag." Haajaradii Nabi Ismaaciil dhashay iyadaa lasoo siiyey markaa. Dabeetana waa la isku soo daray. Xadiidkani muxuu tilmaamaya? Wuxuu tilmaamayaa sidii xadiidkii hore, waxyaabaha ducada lagu aqbalo inay ka mid tahay ixsaanu lfarj. Qofka oo farjigiisa dhowrtaa waxa Ilaahay ducada ku aqbala inay ka mid tahay. Saari rabbigeed waxay ku bariday iimaanun billahi wa birasuulih wa biixsaani farjiha, inay Ilaahayna rumaysay, rasuulkiisana rumaysay, farjigeedana ay dhowrtay ayay Ilaahay subxaana wa tacaala ku bariday. Idan ayuha alaxiba, wakhtigu waa goor dambe, ayaan idinku badinayn. Waxaan kusoo koobayaa leeyahay, Ilahay wuxuu ina leeyahy: wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi. Faxshi ama zina baa Ilaahay idinka reebay. Zinadaasina kabaa'irtay ka midtay. Waa dembi weynidiisu intaa ay leegtoo sii kala waaweyn, ka tegistiisuna intaasoo ajara ay leedahay. Dhulalkaynu joogno waa dhulal xumahaasi uu fudud yahay qofku inuu sameeyo, bale meel kasta ay joogto. Ardayga yara wax baranaya, dhan walba gabadh qaawan oo isa soo qurxisay, bale maryaa la xidho, gabadh waliba jidhkeeda halka u quruxda badan la maradeeda laga soo dalooliyaa, mid naas muujisa, mid dhabar muujisa, mid caga muujisa, midba halkay qurux bido. Meel baynu joognaa fasaadku oo caynkaa yahay. Haddaynu rabno inaynu dhowrsanaano, waxaynu u baahanay in iimaankeennu kor noqdo oo aynu xumahaasi ka durugno. Xumahaasi aakhiriya adduunba nolosha wuu baabi'iyaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay haddaynu samaynana dembiga intaa leega gaalnimada iyo qatliga la socda inuu yahay, haddaynu ka tagnana ajarka intaa leeg ee lagu aqbalo cibaadaadka iyo ducooyinka inuu ka mid yahay. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, waarina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Sala allahuma cala nabiyi Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabi alcaalamiin.